Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Waa gabar Suudaaneys ah, haddana dhakhtarad ah, muddo badanna la nooleyd xaalado aad u adag oo xagga nolosha ah, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa faraj siiyey, culays badan oo saarnaana ka qaaday. Gabadhan iyadoo dhakhtarad ah, sheekadeeda oo dhammaystiran ayaan jeclaysta inaan kula wadaago. Halkan waa Nagaansho. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like-ta inaad saarto si dad badan muuqaalka u gaaro, kadibna ay uga faa'iidaystaan, adigana ajir uu kugu sii socdo. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Caaisho. Waxay tiri: aniga waxaan ahay dhakhtarad Suudaaneys ah, nolosheeda intayda badan waxa aan ku noolaa waddanka Sacuudi Carabiya. Haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaan waddankii dib ugu laabto ee Suudaan. Halkaas markii aan tegay, sheekadu waxay ka sheekeynaysaa waa dagaalka Suudaan intuusan bilaaban ka hor. Halkaas waxaan kala kulmay, tiri, markii aan 2 sano ku sugnaa dagaal, dagaalkaas oo runtii aan is oranayay xogaha adkayso, waddankaaga waxtar, ummadaada waxtar. Haddana saasoo ay tahay, dulqaadkii ayaa iga dhammaaday. Gabadha marka maadaama ay dhakhtaro tahay, waxay tiri: maadaama aan u adkaysan waayey culayska ka jira waddanka iyo dagaaladii, waxaan u guurnay oo aan u qaxnay waddanka Masar. Kadib markii wax walba oo aan runtii ku faanayay aan waayay gebi ahaanba, gurigeyga, shaqadeyda, baabuurkeyga, wax walbo xitaa oo lacag ahaan oo aan u aruursanayay si waqtiga fog aan ugu badbaado iyo xilliga aan markaan Sacuudi ku laabto ugu yaran aan wax ku qabsan karo. Wax walba marka waan khasaaray, laakiin waxaan ahaa markii aan Masar ku sugnaa qof ghariib ah ama koyto ah ayaan ahaa. Waxaan dareemayay xanuunka ay leedahay waddankaaga marka aad kasoo fogaato, inkastoo aan ogahay nolosha inay aada u adag tahay, xaalado kala duwanna qofka biniaadamka uu la kulmayo. Hadalkeeda iyadoo sii wadata, gabadhan Caaisha lagu magacaabo waxa ay tiri: waxaa laga yaabaa inay la yaabtaan mararka qaar dadka qaar su-aal ay isweydiinayaan oo ah, sidee dagaalka uu noqon karaa mid waxtar u leh dadka qaar? Maxaa yeele dagaalka dadna waa ka faa'iidaan, dadna waxbay ku waayaan oo ay ku khasaaraan. Waxaa suuragala marka inaa isweydiinaysa sidee suuragal ku tahay qof inuu dagaalkii wax ku waayo. Laakiin aniga dagaalkii wuxuu ii noqday faa'iido weyn, maadaama noloshii culayskeeda dhan uu i dareensiiyey. Kadibna aan go-aan ku qaatay inaan Allah subxaana wa tacaala usii dhowaadaba. Balan ayaan qaaday Allah subxaana wa tacaala wax kasta oo raaligelinayo inaan sameeyo. Laakiin markaan ma ahan wax kastoo Allah subxana wa tacaala lagu dhowaanayo, way fara badan yihiin, sida Qur-aanka inuu qofka ku dhaqmo, xifdiyo, inuu waxyaalo badan, ducada oo kale ayaa ka mid ah, inuu Allah isku duleeyo, salaatuleilka ka mid ah, qalbiga qofka inuu ka khushuucsan yahay, wax walba ikhlaas u qabanayo. Waxay tiri marka Caaisho, intaasoo dhan ma ahan, laakiin maanta waxaan go-aan ku qaatay inaan dikri ka mid ah dikrida Allah subxaana wa tacaala inaan joogteeyo si aan wax badanna uga faa'iidaysto aniga nolol ahaan. Gabadhan oo doctooradda Caaisha ah, iyadoo hadalkeeda sii wadata, waxay tidhi: runtii waxaan ahaa qof xasad la nool, il ayaa i haysay, waxaan aad uga cabanayay xanuuno fara badan sida sixirka. Mar walba oo uu dadka qaraabada aniga, macnaha qaraabadeeda ah ama dadka dariska oo kale, ay ugu bilaabaan inay akhriyaan Qur-aanka, inay ugu dul akhriyaan, xanuun ayaa sii dareemaya. Xanuunkii ahayay mid kale ayaaba isii fuulayaba. Waxaan go-aan ku qaatay marka inaan aniga shakhsi ahaanteeda, ka Caaisho ahaan, Qur-aanka anigaan isku akhriyo si aan hadhow daawo ugu helo. Laakiin haddana saasoo ay tahay, xanuunkii ayaan xanuun kale kasii qaaday. Weliba waxaan sii xanuunsanayaa mar walba aan akhriyo Suuratulbaqara, markii aan salaatuleyl u istaago, markii aan kitaab soo qabtaba xanuun ayaa dareemayaa. Markaasaan waxaan bilaabay inaan ka baqaba Qur-aanka akhrintiisa, cabsi aada u weyn ayaaba ka qaadayba. Inkastoo aan aniga ahay gabar xaafid Qur-aan ah oo Qur-aanka dhan aa xifdisanahay, haddana kor markaan damco xitaa inaan ka akhriyo, culays ayaan dareemayaa iyo cabsi weyn. Marka ma ahan Qur-aankii ayaa khaldan maaha, laakiin qofka biniaadamka ah isaga ayay wax ka khaldan yihiin. Caaisho oo runtii sii wadata nolosheedii qaabkay isku bedeshay ayaa waxay tidhi: xanuuno badan ayaa horta waxay aada iga asiibeen dhanka lugaha. Waxaan ku qasbanaaday inaan qalliin galo si lugteydii mar kale caafimaad aan u helo oo kabitaan iyo waxyaabo kale aan u helo. Muddo markii laga joogay, dhakhtarka wuxuu iga codsaday in baaritaan la sameeyo. Lugta horta waa la kabay oo biro ayaa la geliyey iyo waxyaabaha qofka markii lugta uu ka jabo oo kale lagu waxeeyo. Markii muddo la joogayna, waxay dhakhaatiirtu isku dayeen inay birta iga saaraan si aan hadhooti anigoo caadi ah aan u adeegsan karo lugahayga.
Maalmahaasi waxaan arkay oo aan la kulmay xilligaasi inta aan lugahayga aan laga saarin biraha warar naxdin leh, warkaasoo ahaa in magaalada Faashir ee wadanka Suudaan duqeyn xoog badan ay ka dhacday. Aad baan runtii u murugooday. Caafimaadkeygii waaba kasii darabay, xanuunka lugta waxaaba iga darnaaday xanuunka qalbiyan aan qabay. Waxaan dareemay marka in laabteedu wax ay ka gubanayaan, xanuun xagga caloosha ah. Aniga dhan hoos ayaan usii socdaa, waan sii baaba'ayaa. Isbitaalkii ayaan markale ku laabtay xilli habeen ah. Waxaa weliba dhakhtarkii isbitaalka markaas uu aad buu iisoo dhaweeyey, waa wadanka Masar ay joogtay, aad buu iisoo dhaweeyey. Marka wuxuu yiri, "Doctor Caaisho, qalbigaaga culeys ayaa saaran." Wuxuu ii sheegay in dhakhtarka su-aal ayuu i weydiiyey oo ah, "Adiga ma jiraa qof kuu sheegay in xanuun wadnaha aa qabtid oo wadnahaaga halis ku jiro?" Markaasa waxaan ku dhihi tiri Caaisha, "Maya, qof ii sheegay ma jirto in wadnahayga uu xanuuna la kulmay ama xanuun iminka uu haysto." Markaas wuxuu igu yidhi, "Saddex halboole ayaa ilaa hadda dhiigga gaarsiin la dhanka wadnaha oo kaa xiran si dabiici ah. Xididku wuu qalalay, dhiiggiina ma soconayo, dhiiggaagana wuu kacsan yahay, sokorna way jirtaa." Inkastoo aniga aan ahaa qof ka cabanayay xanuuno kale, haddana dhakhtarkii wuxuu runtii igu sii abuuray cabsi kale iyo walwal kale. Wuxuuna ii sheegay in arrinkan uu khatar yahay, waajibna ay tahay in si degdega qalbigaasi wax loogu qabto ama wadnaha qalliin degdeg ah in la galo. Caaisha oo runtii yaaban waxa ay tiri, "Waxaan ku laabtay gurigeyga anigoo argagaxsan oo argagax dhaba la nool, maxaa yeelay arrimo kale ayaa isku kaybirsada. Hooyaday way xanuunsan tahay, aabbahay wuu xanuunsan yahay, wiil yar waan haystaa, ninkaygina mar hore ayaan kala tagnay. Marka yaa i daryeelayo aniga haddaan noqdo qof bukaan socod ah? Qofka i daryeelaya yaa waaye? Qofka ilmahaas daryeeli kara yaa waaye? Qofka hooyo oo aabbo daryeelaya yaa waaye?" Iyadoo sida ay tahay, cabsidaa ay ku jirto, ayaa waxay go-aan ku qaadatay Caaisha markaan in Allah subxaana watacaala isku dhiibto. Dhakhtar maya, baaritaano maya, daawooyinka xitaa ay qaadanaysa gebi ahaanba way joojisay, iyadoo qalbigeedii ku xirtay Allah subxaana watacaala oo tiri, "Ilaahow, adiga ayaan isku kaa dhiibay." Waxay nafteeda ku tiri, "Aniga maanta wixii ka bilowda waxaan caafimaad weydiisanayaa Allah subxaana watacaala oo keliya, cid kale ma weydiisanayo." Istikfaaray bilowda. Marka istikfaartii ayay maalin walba waxay ka oran jirtay tiro un aan xadidnayn, laakiin si ikhlaas ay ku jirto, yaqiin ku jirto ayay istikfaarta u akhrinaysay. Habeenadaas waxa ay tiri, "Salaad farad ah maanan tukanin ilaa waxaan ku dadaalayay inaan istikfaarta afka ku hayo, joogteeyo ilaa waqtiga salaada mooyaane. Salaad markii salaad walba aan ka baxana waxaan laasimi jiray 100 inaan dhaho salliga Ibraahimiyada, gaar ahaan siiqada allahuma salli oo ataxiyaadka aan ku akhrino, iyo 100 laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Habeenkii waan soo kici jiray 2da habeennimo ama 8da habeennimo saa u taqaanid, ilaa salaada subax ayaan soo jeedi jiray. Intaas marna salaatuleyl ayaan tukanayay, mar sajaayadeeda ayaan ku dul fariisanayay anigoo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna akhrinayo, istikfaarta midda siiqada sayidul istikfaarka akhrinaya. Haddana si gaar ah rabbigeyga ayaan kula hadlayay lahjadeeda aniga iyo gaarka ah. Weliba Allah subxaana watacaala ducooyin aniga iyo gaar ah ayaan weydiisanayay oon wax ku weydiisanayay. Ducooyinkii waxaa ka mid ahaa oo ay ku duceysanaysa: yaa rabbi minka dawaa wa minka shifaa, yaa rabbi arinii cajaa'iba qudratik, yaa rabbi laa axada siwaaka yamliku amrii, kuntu adcuu min qalbii waadkuru rabbii wa ana abkii bixurqatin waatadakar kulu camalin saalixin khafiyin baynii wa bayna Allah uqadimuhu bayna yadaya ducaa'ii, kuntu aquulu lahu yaa rabbi ana facaltu hada liwajhika alkariim laa riyaa'an walaa sumca, faaqbilnii bixaqi hadihi alacmaali alkhafiya washfinii biha." Macnaha ducadaas oo guud ahaanba ka tarjumayso ayay Caaisha ku ducaysanaysa oo dhahaysay: "Ilaahow, daawaan ku weydiisanayaa iyo caafimaad. Rabbiyow, itus awoodaha adiga aad leedahay. Allow itus oo i horkeen. Cid kale oo maanta arrinkayga aan hor dhiganaya ma jirto oo aan adiga ahayn. Si qalbiyan ayaa Allow kuu baryayaa, magacaaga ayaan xusayaa, adiga dartaa ayaan u ilmeynayaa. Camal kaste oo wanaagsan ee aan dartaada u sameeyey ee qarsoodi ah oo aniga iyo adiga naga wada dhexeeya ayaa Allow xasuusanayaa.
Adiga dartaa ayaan ducada xaggaaga ugu soo cararay oo ku baryaya, ku weydiisanaya wax alaale. Waxaanoo dhanna adiga dartaa ayaan u sameeyey, Ilaahayow. Istatusna igama aanan yaha lagaa sheego ee Ilaahow, camal wanaagsan aan sameeyey dartii oo qarsoon oo aniga iyo adiga naga wada dhexeeya, Ilaahow caafimaad igu sii. Si yaqiin ku jirto ayay horta ducada gabadhan Caaisha u duceysanaysa oo Allah subxaana wa tacaala ay wax u weydiisanaysay. Wallaahi waxay tiri, markii aan si yaqiin qalbiyan oo ilmeeyey oo Allah subxaana wa tacaala hortiisa aan ku ilmeeyey, waxaan aaminay inuu Allah subxana wa tacaala iga aqbalayo. Waxaan dareemayba inaan Allah subxaana wa tacaala u dhowahay, xilli aan ogahay wax aan ku tilmaameynaysan jirin dhowaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Markii 2 asbuuc ay kasoo wareegatay oo ducadaas aan ku duceysanayay, habeen walba aan ku duceysanayay, 2 asbuuc kaamilna ay kasoo wareegatay, daawadiina aan iska joojiyey, salaatuleyl ayaan tukan jiray, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax walba ayaan akhrin jiray. Waxay ila soo xiriiray, tiri gabadhii Caaisha ahayd ee dhakhtaradda ahayd, nin aan macadka gaar ahaan aan wax isla baranay qaybta caafimaadka jaamacadda ayaan Suudaan wax iskala baranay. Nin Masaari u ahaa, Masar uu ku sugnaa, gaar ahaan magaalada Qaahira. Ninkaasaa isoo xiriiriyey oo isoo wacay: "Doctor Caaisha, ma fiican tahay? Xaaladda ka war?" Waa is wareysanay, waqti badan ayuu telefoonka aan iskula qaadanay, waa isla hadlaynay. Markaas wuxuu igu yiri, "Waxaan jeclaan lahaa xanuunadaadii waxaaga dhakhaatiir kale ii sheegeen, waan rumaysan waa marka inaad isoo gaarto, maadaama aniga aan ahay dhakhtar ku takhasusay wadnaha iyo wixii la xiriira. Isoo gaar, baaritaanaan sameynaynaa. Haddii wax ay culays soo baxaana, aniga ayaa daawada jeebkayga tahay, anaa kula tacaalayo, waxba hawlwelin." Arrintaas ayuu dhakhtarkan ii sheegay. Waan aaday, tiri, anigoo runtii aad u baqaya, laakiin aniga waxaan gebi ahaanba yaqiinsanaa guud ahaan in Allah subxaana wa tacaala uu ducadeeda iga aqbali doono. Dhakhtarkii markaan u tagay oo la kulmay, wuxuu ii sheegay horta baaritaana la sameeyey. Baaritaankii waqtigu qaatay. Aniga waa naxsanahay, talow maxaa soo bixi doona? Marka hore dhakhtarkii hore wuxuu igu yiri, "Wadnahaaga saddex xidid ayaa kaa xiran oo dhiiga geen lahaa, culays badan aa jira, haddaan lagala tacaalin saanay noqonaya xaaladda," iyo waxyaabo kale. Aniga marka waxay tiri, dhakhtarkan maadaama uu cabaar iga maqnaa, warkii horena igu taagan yahay, haddana waxay igu noqotay filawaa. Wuu u yimid isagoo dhola cadaynayo. Markaasaan fiiriyey, wuu isoo fiiriyey, wuxuu inuu igu dhahay, "Doctora Caaisha, qalbigaaga 100% waa nadiif, xidid kastana shaqadii loogu talagalay ayuu qabsanayaa, ma jiraan wax xidid oo kaa xiran, murqaha ku hareereysanna dhammaantoodu waa caadi, si fiican u shaqeynayaan." Waa rumaysan waayay, tiri, dhegahayga waxa ay maqlayaan. Markaasaan waxaan dhahay, "Dhakhtarow, ma aniga ayaa niyadda ii dhisaysaa? Mar kale ku laabo." Maadaama iyada cilmiga caafimaadka wax ka taqaanay, dhakhtarkii wuu waday qaybtii baaritaanka iyo waxyaabihii baaritaanada qalabka lagu sameynayay ayuu tusay. Indhihii ayuu u saaray wixii soo baxay. Gabadhii kalkaalisada ahayd xitaa banaanka u saaray si wax walba ay meeshaan gabadha uga ogaato. Markii aragtay ayaa waxa ay tiri, "Wallaahi Ilaaha mahad iska leh, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh." Dhakhtarkii wuu yaaba marka, wuxuu dhahay, "Maxaad ka wadaa Ilaah mahad iska leh? Ma waxyaabo kale la kulanta?" Markaas waxay tiri, "Maya, daawooyin hore la isoo siiyaan joojiyey. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan isku dhex waday salaatuleyl, istikfaar iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maantana adigana waxaad igu tiri wadnahaaga waa fiican yahay, waxba ma qabo. Taasa waxay igu noqotay filawaa." Way dhoola cadaysa. Dhab ahaantii waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala qofkii si saxa u yaqiin ugu dhiibta ama aamina ducadiisa in la aqbalayo, Ilaahay ma dayacayo, waayo yaqiintu wax caadi ma ahan. Gabadhan Caaisha ah sheekadeeda waxay kusoo gabagabaysay hadallo yar oo qalbiga taabanaya. Waxa ay tiri, "Waxaan ka bartay in caafimaadka aysan ku xirnayn tirada rakacadaha aniga aan habeen walba tukanayay iyo tirada adkaartaan akhrinaya. Haddii 2150 ay tahay, aysan caafimaadku uusan ku xirnayn. Laakiin waxa keliya aniga aan ku dadaalay maanta aan la wadaagayo walaalaha kalena waxa ay tahay inuu qofka Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonaado, si saxa Ilaahay inuu u aamino. Haddii qofkii astakfirullah uu dhahayo, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, waxdahu laa ilaaha waxdahu laa shariika lahu, mulku walhamdu calaa kulli shayin qadiir uu akhrinayo, adkaarihii kale uu afka ku hayo, laakiin qalbigiisi bini aadam uu ku weyahay inuu wax u qaban karo keliya bis Allah uu wax u qaban karin, qofkaasi runtii waxbaa ka khaldan. Waxay u baahan tahay marka inuu qofkii dib isku saxo, meelo badanna uu wax ka fiiriyo." Waxa ay tidhi, rumaysta Ilaahay subxaana watacaala oo si qarsoodi aad u baridaan, camal wanaagsan Oo cid kale uusan ogeyn, Allah subxaana watacaala keliya uu ogyahay, wuxuu sabab u noqon karaa inaad ku badbaado maalin ama adduunyo ama aakhiro. Waxay tiri, mixnadan ama dhibaatadan runtii aniga ay haysatay ee Suudaan aan kala soo kulmay iyo shaqadeedii Sacuudiga aan ku waayay, wadanka Masar maanta koota aan ku ahay, runtii waxaan aaminsanahay in istikfaarta isaga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaatuleylka laba intoodaba inay yihiin hubka qofka mu'minka ah ee aan marnaba laga adkaan karin oo looga adkaan karin. Haddii uu qofka muslimka ku dhagay si dhab ah oo ikhlaas ku jirto, yaqiinna ku jirto, wuxuu awood u leeyahay awood walba oo ka hor timaada inuu burburiyo. Haddaba sheekadan adiga maxaad ka faa'iiday ee Doctor Caaisha ku dhacday? Qaybta commentiga igula wadaag. Waad ku mahadsantahay haddii halkaan aad soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.